Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Baanka Itoobiya oo doonaya in Somaliland xarun uu ka furto iyo walaac ay ka qabaan caqabada aqoonsi la'aanta ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Hargeysa oo dib u dhac ku yimid iyo sababta oo la caddeeyey. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan daawadayaal maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland oo xukuntay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo taliska ciidanka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey deegaano dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana guddi waxa uu u saaray sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen golaha shacabka. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Baanka Itoobiya ayaa doonaya in Somaliland xarun uu ka furto. Dhinaca kale waxaa jira walaac ay ka qabaan caqabada aqoonsi la'aanta ah ee Somaliland. Baanka dhexe ee dalka Itoobiya ayaa doonaya in xarun uu ka furto Somaliland, waxaase uu ka walaacsan yahay caqabada aqoonsi la'aanta ee Somaliland. Wargeyska ku hadla afka Itoobiya ayaa waxaa cadadiisa hore shalay ee lagu qoray in Baanka dhexe ee Itoobiya doonayo in sanadkan cusub ee 2020-ka baalashiisa uu ku fidiyo dalalka gobolka ay Somaliland ku jirto. Wuxuuna wargeysku uu sheegay in madaxdu baanku ay muddooyinkani dambe daraasad iyo qiimeyn ay ku sameynayeen suuqyada kala duwan ee Somaliland. Warbixinta uu wargeyska The Ethiopian uu qoray oo uu Geeska Afrika soo turjumay ayaa u qorneed sidan: Waxaa u qorsheysan Baanka Ganacsiga ee Itoobiya, Commercial Bank of Ethiopia, in uu ku fidiyo joogitaankiisa ganacsi dalalka Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland, iyadoo Somaliland ay ballan qaaday in ay sameyneyso xeerka maaliyadda iyo maalgashiga oo albaabada u furaya arrimaha maaliyadeed ee hay-adaha shisheeye ee maaliyadda. Sida uu ku dhawaaqay Baanka dhexe ee dalka Somaliland, xeerkan waa la dhammaystiri doonaa, wuxuuna waddada u xaari doonaa ganacsiyada shisheeye inay ka shaqeeyaan dalka Somaliland, iyagoona u rajeynaya in hay-adaha iyo ganacsiga Itoobiya ay soo galaan dalka. Sidoo uu baanka sheegay, xeerkan cusub ayaa la horgeeni doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la rajeynayaa in ay ansixiyaan bishan January. Zakariyas oo ah agaasimaha maareynta maalgashiga ee baanka ganacsiga ah ee Itoobiya ayaa ka wada qiimeyn si loo dhigo Somaliland mid ka mid ah bangiyada xarumaha ku leeyahay. Xaqiiqda ah in ay Somaliland ay qaadatay tallaabooyin ku saleysan xeerka caynkaasi ah waxa uu yahay fursad baanka gobolka iyo isdhexgalka gobolka, ayuu yiri agaasimaha. Waxa uu intaa uu ku daray in xasiloonida maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha oo sii kordhaya iyo sidoo kale in GBD geedku uu ka dhigan yahay Somaliland fursad suuqa loo doorbidi karo. Hase yeeshee waxa uu yidhi ilaalinta nidaamka caalamiga ah ayaa ah caqabad soo food saari doonta maalgashiga lagu sameynayo dalka, sababtoo ah dalka oo aan si buuxda aan bulshada caalamka u aqoonsaneyn. Ma ahan markii ugu horeysay ee baanka CBE uu ka furto laamo dalalka deriska ah. Baanka waxa uu horey uga furtay laamo Jabuuti, Koonfurta Suudaan, iyadoona qorshihiisu uu ahaa in uu ka furto Suudaan oo ay dib u yara riday xaaladda siyaasadeed ee dhowaan dalkaasi ee ka dhacday. Ujeedada koowaad ee uu qabanayo ganacsiga dalalka deriska ah waa in la kobciyaa isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka, islamarkaana la xaqiijiyaa isu socodka xorta ah ee maalgashiga iyo maaliyadeed, ka sokow in la kordhiyo faa'iidada. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, waxaa dib u dhac uu ku yimid safarkii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID uu ku imaan lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in safarkiisa uu dib u dhac uu ku yimid, taas beddelkeedana uu ku hakaday Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Faysal waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in dib u dhacan ay ka dambeysay kadib markii qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay dacwad ay ku soo ogeen. Faysal Cali Waraabe oo qadka taleefanka kula hadlay mid ka mid ah TV-yada ka howlgala gudaha dalka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maalinta Khamiista soo aadan uu dalka dib ugu soo laaban doono. Waxa uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya in uu kulamo halkaas uu kula leeyahay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta dalka Itoobiya, sidoo kalena odayaal dhaqan oo ay ku jiraan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda uu halkaas uu kula kulmi doono.
Baan Khamiistaan imanaya insha Allahu tacaala. Waxaan soo eegayaa suldaankii, Suldaan Maxamed Suldaan Xabsiqani oo xanuunsan, waan soo eegnaa. Waxaan kaloo soo ballan ku leenahay safaaradda Ingiriiska iyo dad kaloo Etoobiya kaan ballan leenahay. Wararka la sheegsheegaya leeyahay dacwaddan anu imay soo gaadhin. Marka waxaan soo gaadhin iyo waxaan xaq la igu lahaynba dee ka hadli maayo. Marka arrintu waa caynkaas, dan qaran baan ku maqnahay. Markaa saasaan arrintii Khamiistaan ka dhigtay. Arbacada inaan imaado, Arbacadii wax la waayey, way naga buuxsantay diyaaradu. Marka Arbacada waxaan imanaya insha Allahu tacaala Khamiista. Waxaa la sheegsheegayaana wax aanu isoo gaarin ma jiro, wax i khuseeyana maaha waxaas oo kale.
Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Arabsiyo News ayaad weli daawanaysaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday laba eedeysane, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Maxkamadda oo dhowaan soo gebagabaysay dhegeysiga kiiskan labadan eedeysane ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku dhawaaqday xukunka. Waxaa xukunka ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland waxay u fadhiisatay kiis dil ah. Xafiiska xeeraalinta waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay: 1, Bakar Xasan Jamcaale, 28 jir, ina Daahiro Cabdi. 2, Cabdi Maxamuud Makawe, 22 jir, ina Jawharo Cismaan. Waxay labaduba ku dhasheen Jamaame, waxayna ka tirsanaayeen ciidanka federaalka. Inay dil u geysteen marxuum Siyaad Maxamed Cumar oo ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland, taariikhdu markay ahayd 27-da bisha 11aad 2019, saacadduna ahayd 1:30 habeennimo. Goobta lagu dilay waxay ahayd xaafadda Marino. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalinta iyo doodda eedeysanayaasha, markay dhegaysatay qiraalka Bakar Xasan Jamcaale oo caddeeyey inuu marxuumka uu ku riday siddeed xabadood, markay dhegaysatay diidmada uu diiday Cabdi Maxamuud Makawe oo yidhi "Anugu xabad ma ridin", markay u caddaatay marxuumka inay ku dhaceen siddeed xabadood, markay weyday cadeymo muujinaya qoriga uu watay Cabdi Maxamuud Makawe inay rasaas ka dhacday, maxkamaddana aan la hor keenin markhaati ku filan, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dilkaas uu fuliyey Bakar Xasan Jamcaale. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay dil togasho ah ku xukuntay Bakar Xasan Jamcaale, taasoo ah qisaastii marxuum Siyaad Maxamed Cumar. Waxaa kaloo maxkamaddu xukun xabsi 6 bilooda ku riday Cabdi Maxamuud Makawe, maadaama ay ku wada socdeen nidaam darro.
Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana waxa ay guddi ay u saareen sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan la horkeeni doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxa xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban toddoba xubnood oo dhammaantooda ah mudanayaal ka tirsan golaha aqalka sare. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah Bootaan Barre Jaamac. Waxaa sidoo kale xubin ka ah Cabdirasaaq Axmed Cali iyo sidoo kale Xasan Faarax Xujaale, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Faadumo Cabduqaadir Faarax, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ah Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Xubnaha guddigan ayaa ka shaqeyn doona sidii golaha aqalka sare loo horgeyn lahaa sharciga doorashooyinka qaranka, iyagoona dood adag ka yeelan doono sharcigan. Si kastaba, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, Jubbaland haddii aynu eegno oo mar kalean ku laabanana, halkaasi waxaa deegaano dhowra dhowaan ciidamada maamulka Jubbaland ay kala wareegeen xubnaha ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaana faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee halkaa ka jirta. Taliska waxa uu hay-adaha amniga uu faray in shacabka iyo taliska wada shaqeyn joogta ay yeeshaan. Waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey taliyaha in deegaano hor leh oo imikan ay maamulayaan ururka Al-Shabaab maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan. Waagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.